Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay la kulantay ciyaaryahanka kooxda Bologna, ninka la yidhaahdo Joshua Zirkzee. 23 jirkan ayaa la doonayaa inay kooxda Manchester United ay keento garoonka Old Trafford, waxaana wararku ay sheegayaan inay haatan ay socdaan wadahadal ay kooxda Bologna la leedahay kooxda Man Utd. Lacag 40 milyan oo yuuro ah ayaa lagu burburin karaa heshiiska kooxda Bologna, waxaana la sheegay in kooxda Man United ay ku soo darsatay liisaska ciyaartoyda ay doonayso inay saxiixooda ay helaan. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay inuu si weyn ugu danaynayo inuu ka ciyaaro meel ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga, waxayna u badan tahay in kooxda Man United ay ku guuleysan karto. Xidigan Zirkzee waxaa si aada u doonaysay kooxda Arsenal, Chelsea iyo Tottenham oo dhammaantood si aada u daneynayay. Kooxda Man Utd sidoo kale waxay danaynaysaa oo la sheegay inay si aada ugu dhowdahay inay la saxiixato 18 jirka kooxda Faransiiska u ciyaara ee ninka la yidhaahdo Leny Yoro. Dayarkani reer Faransa ayaa si weyn u soo jiitay kooxaha horyaalka Ingiriiska, laakiin waxuu asigu danaynayaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay danaynayso inay iibiso xidiga Mason Greenwood. 22 jirkan reer England ayay doonaysaa kooxda Manchester in qiimaha ay ku iibiso ay ku hesho ciyaartooy muhiima, waxaana haatan si aada u danaynaysa kooxda Juventus, iyadoo sidoo kalena Isbaanishka laga danaynayo. Kooxda Everton waxaa sidoo kale la sheegayaa inay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto 24 jirka ka soo jeeda dalka Senegal, ninka la yidhaahdo Iliman, kaas oo u ciyaara kooxda Marseille. Waxaana wararku ay sheegayaan inay kooxda Everton ay haatan wakiilo ka socda ay ku sugayeen dalka Faransiiska si ay kooxdani Marseille ay arrintaasi ugala hadlaan. Everton ayaa rajo fiican ka qabta saxiixa daayirkan. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa in heshiis 2 sano oo dheeraada ay ka saxiixdo tababaraheeda Erik ten Hag, oo la sheegayo inuu haatan suuragal tahay inuu ogolaado in heshiiska uu kordhiyo kooxdiisa. Ten Hag ayaa si aada loola xiriirinayay inuu kooxda isaga tegi doono, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in kooxda Man United ay baadigoob ugu jirto beddelka Ten Hag. Haatan waxaa muuqata in rajada Ten Hag ay tahay mid wanaagsan, maadaama uu doonayo inuu sii joogo garoonka kooxdana Man United. Dalka ciyaaryahanka dalka Isbaanishka ah ee afka hore kubadda ka qaabeeya Joselu ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhow yahay inuu isaga tago kooxda Real Madrid. 34 jirkan ayaa lagu soo warramayaa in looga gacan haatinayo dalka Qatar, iyadoo si aad ay u doonayso kooxda Al-Gharafa. Waxaana wararku ay sheegayaan in xiddigani ay suuragal tahay inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Qatar. Ciyaaryahan Joselu ayaa kooxda Real Madrid waxa uu ku hogaamiyey inay ku guuleysato koobka Champions League. Kooxda Chelsea ayaa wadahadal la furtay ciyaaryahanka 18 jirka ee reer Isbaanish ee kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Marc Guiu, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ogolaaday inuu kooxda Chelsea uu ku biiro, iyadoo la sheegayo in Chelsea rajo ka qabto in saxiixa daayarkan ay ku guuleystaan, laakiin waxay tartanka la kulmaysaa kooxda Bayern Munich. Goolhayaha 37 jirka ah ee kasoo jeeda dalka Isbaanishka ee kooxda Liverpool ayaa la sheegay inuu diiday inuu joogo garoonka Anfield, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Isbaanishka. Ciyaaryahan Adrian ayaa sheegtay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Betis, waxaana la sheegay inuu diiday heshiis cusub ay kooxdaasi Liverpool usoo bandhigto oo muddo hal sana ah. Waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Betisna, waxaana suuragala maalmaha soo socda ah inay labada dhinac ay heshiis arrintaasi ay ka gaaraan. Kooxda Tottenham ayaa bilowday wadahadal ay doonayso inay ka hesho ciyaaryahanka Jonathan David ee afka hore kubadda uga qaabaya kooxda Lille. 24 jirkan kasoo jeeda dalka Canada ayaa soo jiitay kooxdani ka dhisan White Hart Lane, waxaana wararku ay sheegayaan in Tottenham haatan ay bilowday inay Lille arrintaasi ay kala hadasho. Kooxda Chelsea ayay cadaadis kala kulmaysa oo kula loolamaysa saxiixa ciyaaryahankan. David waxa uu ahaa mid bilihii u dambeeyey aan caga badan ku taagnayn, wuxuuna doonayaa inuu ka ciyaaro meel ka baxsan horyaalka dalka Faransiiska. Kooxda West Ham ayaa la sheegayaa inay welwel ay ka qabto inuu ka dhaqaaqo xidiga reer Ghana Mohammed Kudus. 23 jirkan reer Ghana ayaa lala xiriirinayaa inuu kooxda isaga tegi doono. Kooxa badan ayaa si adag uga daneynaya, iyadoo horyaalka dalka Sacuudi Carabiya si weyn looga xiiseynayo. Kooxda Al Ittixaad ayaa sheegtay inay doonayso in saxiixa ciyaaryahankan ay helaan, xilli ay kooxda West Ham ay sheegtay inay xiddigani sii hayn doonaan. Kooxda Hammers ayaa si aada uga walaacsan inuu Quduus uu kooxda isaga dhaqaaqo. Kooxda Napoli ayaa sheegtay in lacag 100 milyan ilaa 85 milyan oo yuuro ah ay ku iibi doonto 25 jirka dalka Nigeria ah Victor Osimhen, waxaana la sheegay inay doonayso inay beddelkiisa ay ka dhigto Lukaku oo 31 jir reer Belgium ah. Hase yeeshee kooxda Chelsea ayaa arrintan laga yaabaa inay fursad fiican u noqoto, maadaama si aad ay xiddigan u danaynaysay.
Kooxda Aston Villa ayaa la sheegaya inuu kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka kooxda Hoffenheim ee 21 jirka reer Jarmal kubadda afka hore uga qaabaya ninka la yidhaahdo Maximilian Beier, kaasoo si aad ay kooxda Aston Villa ay Chelsea u danaynaysay. Xidigan ayaa la sheegay in sidoo kale tartanka loogu jiro Aston Villa ay ku dhawaaqday inay doonayso, iyadoo dalab ka gudbisay ciyaaryahankan. Kooxda Hoffenheim ee dalka Jarmalka ayaana ka jawaabin dalabka kaga imaanaya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska.